War deg deg ah: Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war rasmi ah ka soo saaray ka qaybgalka shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayay inuu 15-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madasha ayaa si rasmiya u diiday ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba maxay tahay sababta ay madashu u diiday? Maxaa soo kordhay oo cusub, maadaama horaantii bishan xiliyadii madaxweynuhu uu ku baaqay shirkaasi ay soo dhoweeyeen? Maxaa cusub oo kusoo kordhay? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay iyo sababaha madashu ay uga laabatay ka qaybgalka shirkaasi ama ay u diiday ka qaybgalka shirkaasi ee 15-ka bishan ka qabsoomi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobkeena labaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in uu doonayo in uu khiyaameeyo shirkaasi, isaga oo samaystay ururo ama mas-uuliyiin uu ku magacaabay in ay leeyihiin ama ay samaysteen ururo siyaasadeed oo isdawaangeliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana 15-ka bishan la ogaaday in uu doonayo inuu shir uu la qaato ururada siyaasadda ee isdawaangeliyay, iyada oo ururada siyaasadda ama hogaamiyaashoodaba aysan Soomaaliduba aqaaninba amaba aysan ahayn dad markaasi lagu yaqaanay siyaasadda ama horay usoo galayba. Arrintan ayaa fadeexad weyn lagu tilmaamay uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasiyiinta 15-ka bishan uu la kulmi doono ee ururada siyaasadda samaystay ee isdawaangeliyey waa kuwama? Yaa ka mid ah? Yaan ka garanaynaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka oo meeshii ugu xumayd maraysana iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qeyb aan ka ahayn madashan wadatashiga ama aan dhahne madashan samata bixinta Soomaaliya lagu magacaabay Sheekh Shariif uu hogaaminahayo ayaa isagana war ka soo saaray shirka 15-ka bishan la filahayey ee uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo muxuu ka yidhi shirkaasi? Maxaa laga filan karaa? Qayb ma ka noqon doonaa oo ma kasoo qaybgeli doonaa? Sidee ayayse bulshada Soomaaliyeed u arkaan ka qaybgalka shirkaasi, in mucaarad iyo muxaafidba ay kasoo wada qaybgaan, ama hanaanka loo iclaamiyey ee madaxweynuhu u qorsheeyey sidee ayay bulshadu uga falceliyeen? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtideena nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay madasha samata bixinta Soomaaliya ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war rasmi ah ka soo saaray ka qaybgalka gogashii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey in 15-ka bishan ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madashu waxay si rasmiya u caddaysay inaysan qayb ka noqon doonin, ka qaybgeli doonin gogashaasi 15-ka bishan ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan ayaa loo sababeeyey in madashu ay ogaatay gogoshan uu Xasan iclaamiyey ee 15-ka bishan way qabsoomaysaa laleeyahay in ay u diyaarsaday ururo siyaasadeed, hogaamiyaasha ururada siyaasadeed ee isdawaan geliyey rag loogu magac daray oo warqado hoos laga siiyey oo aan siyaasiyiinta Soomaaliyeedba aan ka mid ahayn ama dadka la yaqaanaba aan ka mid ahayn. Ururo siyaasadeed bay leeyihiin oo way isdawaan geliyeen baa laleeyahay. Wuxuu doonayaa marka inuu ku bahdilo mucaaradka la yaqaanay ee mas-uuliyiinta ee xildhibaanada iyo waxa weeye madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha iskugu jira, inuu ku bahdilo ayuu doonayaa. Mucaaradku gogasha way soo dhaweeyeen, balse waxay doonayeen in uu noqdo gogol mucaarad iyo muxaafid u dhaxaysa oo looga wada hadlayo marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Balse taasi ma dhicin oo madaxweynuhu wuxuu diyaarsaday ururo siyaasadeed rag uu u sameeyey oo uu yidhi ururo siyaasadeed bay leeyihiin oo waa siyaasiyiin Soomaaliyeed rag uu ku magacaabay ayuu diyaarsaday. Maalmihii lasoo dhaafayna madaxtooyada ayuu ku qaabilay oo shirar ay uga socdeen. Waxaa ka mid ah ragga uu diyaarsaday inta la garanayo Sheekh Shaakir oo waxa weeye hogaamiyaha Ahlu Sunna ahaa, iyo dhalinyaro waayihii dambe baraha bulshada lagu arkayo, qaarkood tiktokeraa, sida hadda Burka ninka lagu magacaabo. Waa nin iska tiktoker oo majaajilaysto ahoo dadka un xoogaa qosol qosol warbaahinta ay waxa weeye ka hadaladiisa ay ku qosqoslaan wey. Raggaas buu marka diyaarsaday iyo kuwo kale oo dhalinyaro oo yaryar ayuu diyaarsaday. Wax hadda la garanayo oo hadda muuqdo oo la garanayo siyaasi ah, Sheekh Shaakir baa jira.
Dabcan haa, Sheekh Shaakir waa la garan karaa, waa sax. Haddii lagu soo daray xataa mucaaradku ma diidi karaan, waa hogaamiye Ahlu Sunna, waa madaxweynihii Galmudug ee hore weeye. Marka Sheekh Shaakir marka ayaa kamida lagu leeyahay, waxa weeye ayuu kusoo darsado, wuxuu kusoo daray ilaa iyo dhowr iyo toban kale, 19 kaleetoo dhalinyaraa oo TikToker iyo waxa weeye dad un waxa weeye meelaha iska yaayaaca buu warqado hoosta ka wada siiyey. Sidaa awgeed markay ogaadeen madasha samata bixintu ama musharaxiinta midowga, waxa weeye mucaaradku, markay ogsoonaadeen arrintaa inay dhacday oo shirkan uu yahay shir lagu bahdilayo, lagu fadeexadaynayo, keliyun ay tahay iyaga lagu bahdili rabo, dadka u diyaarsado waa 20 hogaamiye, 20-ka hogaamiyena uu doonayay inay u codeeyaan doorasho qof iyo cod iyo hanaanka uu wato inay u codeeyaan, uu waxa weeye uu kula ballamay oo lacaga ku siiyey, ayay go-aansadeen inaysan qayb ka noqonin. Annagu waxaa la yidhi maya, qayb kama noqonayno, shirkaa nama quseeyo, ma tegi doono. Ogow, keligood ma aha oo madasha samata bixinta keligood maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xabiibu malaayiin, ayaa isagana qayb kaabaa la yidhi oo aan shirkaasi sheegay inuusan imaan doonin. Wararka laga soo xiganayo inuusan shirkaa qayb ka noqon doonin, imaan doonin. Arrinta loo sabaynayna waa arrintaa inii sheegay weeye. Dad aan ahayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed la garanayo, dhalinyaro ah iyo wixii dad TikTokera iskugu jira, aadan siyaasad Soomaaliya weligood soo marin, waxba ka garanaynin, ayaa waxaa laga dhigayaa oo Xasan uu ka dhigayaa ururada siyaasadda inay yihiin isdiiwaangeliya saxda aha. They are right, ayagaa right, waxa weeye they have a right buu leeyahay, iyagaa waxa weeye le waxa weeye xuquuqda koowaad leh. Sharciyadda waxaa leeyahay marka meel la aad dadka iyaga haddaad meesha soo fadhiisaysanayso 15-ka bishan aad soo fadhiisaysanaysa, meel la aad baa la yidhi madaxweynaha. Marka waxaa la ogaaday raggaas buu 15-ka bisha la kulmi doonaa, shir la qaadan doonaa, warbaahintuu lacaga ku bixin doonaa, wuxuu dhihi doonaa bombooniya, ururadii siyaasaddan la kulmay, waxaa laysku raacay doorasho qof iyo codaa laysku raacay, bombooniya. Muddo xileedkiina waaba dhammaadayba oo waktiba ma harsanaba, wax sanad ka yar waad iska garan kartaan. Bishu maaliyaha maalin bay noqotay, way iska ordaysaa. Musharaxiintu marka way qaadaceen arrintaas baana loo qaadacay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro ayaana marba marka ka dambaysa run ahaantii meel adag sii gelaysa, jahwareer buu dalkeeni sii gelayaa, taas oo sabab markaasi u noqon ama ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha argagixisada. Waana la arkaayoo saameynta ay yeelatay khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayo ee isagu uu lambar wanka ka yahay. Waa loo jeedaa marxaladda dalkeenu maanta ay gelisay, midda amni iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Marxalad adag buu dalkeeni sii gelaya. Ilaahay dalkaasa matabixiyo. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Mowqif adag ayay ka istaageen mucaaradku, si adag ayayna u cambaareeyeen gebi ahaana arrintaasi, waa ka hor imaadeen iyagoo weliba isku duuban oo madashii samata bixinta iyo weliba kooxdii kaleeta ama dhah mucaaradkii kale uu hogaaminahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku duuban ayaa gebi ahaanba ka hor imaaday oo diiday. Xasanna talo hadda ayay ku ciirtay, siduu waxyeelayay isagaa garanaya. Ilaa madaxdan waa madax laga hibaysanayo, la garanayo, wakiilada beesha caalamka dunida dhan ku xidhan, wadamo waaweyn la socda, la yaqaano, dalka soo hogaamiyey, waa madaxweyneyaal, waa ra-iisul wasaareyaal, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa dad darajooyin kala duwan amaba waxa weye xilal kala duwan kasoo qabtay dalka weye. Hadda naftirkooda senataro iyo xildhibaano fara badan oo xilal hayaa ku jira. Marka dadka dad saamayn yar ma aha, waa dad saameyntoodu ay aad iyo aad u sarreysa weeye. Dad marka ciyaar ciyaara ama dad lagu dheeldheeli kara ma aha. Marka madaxweynuhuna wuxuu wadaa dheeldheel buu wadaa, dheeldheel ila dheela, kolba dhinac buu iskaga jaasaya. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.